Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo in muddoa tababar uga socday xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Tababarkani shaqaaluhu ay qaadanayeen oo ku saabsanaa habka tiknolojiyadda casriga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Golis iyo sidoo kale macalimiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee jaamacadda Golis. Ugu horreyn waxaa tababarkani ka warbixiyey madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Caqli Haadi, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, Saynab Maxamed Cabdi. Waxa ayna ka warrameen tababarkani iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu lahaa shaqaalaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda.
Jaamacaddu waxayna siisay ilaa lix tababar oo weliba kani au toddoba ku noqonayo. Tababaradaas oo ah tababarka stuudiyayaasha ICT-ga oo ay hore noo siisay oo kani au yahay advancegii, solarka iyo dabka, tababarka satellite-yada iyo wirelesska, iyo tababaro kale oo gooniya oo ay ka mid yihiin tababaro isku xidhxidhan oo ahaa qaybta kombyuutarada iyo sida looga difaacdo. Tababaradaas waxaa nooga qayb galay mar 21 qof, marna waxaa nooga qayb galay 24 qof, hadda 12 qof ay ahaayeen, marna saddex, marna saddex, iyo tababaro kale oo goongooniya oo ayna siiyeen oo ahaa tababaro khaasa.
Qofka haddii aqoontiisa iyo tababaradiisa kor loo qaado oo qofka shaqaalaha dowladda isagoo shaqadii ku jiro isla shaqadiina lagu tababaro, qofkii waxda ICT-ga joogay lagu tababarayo muxuu hayo wixii uu gacanta ku hayay, waxa weeyaan qofkii korniin buu sameynayaa, tacabka qaranku gelinayo arkayaa, isku xidhkiyo wada shaqaynta in waaxdiisii ay doonto raadiso, maxaa la dhahdaa, intii jaamacadda wada hadlaan tababar 15 qof ama 10 qof la siiyaa wax sahlan maaha. Aad iyo aad baan jaamacadda Golis abaa lagu haynaa haddaanay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta tacabka badan, waayo jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay waa jaamacadda keliya ee ilaa imika aanu tababaro isla qabanno marka laga yimaado hay'adda shaqaalaha dowladda iyadoo qaranka u xilsaaran. Jaamacadaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay roolkaasoo kala qaataan, annaguna diyaar baanay wada shaqayntayada.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha idaacadda, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, iyo sidoo kale waaxda ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Cabdi Idris. Waxayna jaamacadda Golis ay uga mahadnaqeen tababarkani ay u fidiyeen waaxda ICT-ga ee wasaaradda, iyagoo sidoo kale ka warramay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda iyo sidoo kale jaamacadda Golis.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa waaxda ICT-ga inay dabcan Maxamed Idriis iyo tiimkiisuba noqdaan, waayo halbowle u yihiin marka wasaaradda warfaafinta la joogo, oo hadduu kombyuutar wax noqdo iyo hadduu internet baxo iyo haddaa hawshaasoo dhan baxdo, iyaga weeye nimanka sida aadka uga shaqeeya. Runtii had iyo jeer aan la hadalnaa. Waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradoo dhanna waxa u yihiin k of iyaga furo aho, waxaanay la shaqeynay ma jirto, hadday yihiin baahin iyo hadday yihiin stuudiyo iyo qeybahaasoo dhan. Waxaanan isna u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, runtii isaguna intii wasaaradda uu joogay isbeddel weyn runtii wasaaradda ay ka hergalaan, oo hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay iyo hadday tahay istuudiyada, hadday tahay, hadday qalabaynta tahay iyo qurxinta wasaaradduba, waxaa isbeddel weyn uu wasiir Cali Xasan intii uu joogay wasaaradda ay ka hergeleen isbeddelkaasi. Kaasina wuxuu keenay inay shaqaalihii iyo markaasi howlwadeennadii waaxyuuba helaan inay sameeyaan runtii dadaal ay ku sameynayaan in iyaguna aqoontooda kordhiyaan.
Jaamacadda Golis waa runtii, waa mudane wasiir, waa jaamacadaha sida dhow noola shaqeeya. Waxaanay nooga duwantay jaamacadaha kale tababarada goosgooska ee degdega iyo master iyo degree hadday noqoto intaba runtii way noo fulisaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay jaamacadda Golis. Sidoo kale shaqaalaha ka qaatay waxaan rajaynayaa inay ku apply garayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya jaamacadda Golis mar labaad. Sidoo kale wasiirka waqtigiisa sharafta le ina soo siiyey isagoo runtii mashquula, aad iyo aad baan mudane wasiirkaaga mahadnaqaynaa. Waxaananu fulinaynaa waa siyaasaddiisa weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha ardayda ee jaamacadda Golis, Injineer Mustafe Ibraahim. Waxa ayna ka warrameen tababarkani ay siinayeen shaqaalaha wasaaradda ee maanta loo soo xidhay.
Runtii ardayda soo saaraya midhaha dalka mustaqbalkiisa hantiyi doona. Horta waxaan wasiir hortaada ka qirayaa maanta Inaad runtii la timid hal abuur, karti, daacadnimo iyo runtii jiho ay hagayso, aqooni ay hagayso, ujeeddo go-an ay hagayso. Waa sida ay ku wanaagsan tahay dhammaan public officeska in runtii loo maamulo. Taariikhda inaad ku geli doontaa, wasiir, hore uga sii soco, waan ku taageeraynaa. Haddii aan reflection ka iman ama mahadnaq ka iman dhinaca dadweyne had iyo jeer oo dareenka ayna cabirin kolba waajibka sida uu guto mas-uulku, runtii waxay noqonaysaa arrin niyad jabina. Marka dee waanu ka mahadnaqaynaa markaad wax wanaagsan qabataan, wasiir. Wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa firfircoonida weyn, doonista ka muuqata iyo runtii kartida ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jaamacaduhu taagtay doonaan ha yeeshaan, waa resource ama waa hanti qaaliya oo qaranku leeyahay. Marka hadba sida looga faa'iidaysto unbaa runtii wax looga dhexlayaa.
Dhammaan ardayda aan iraado, waayo training baad qaadanayseen marka halkan joogteen, arday baad haydeen, dhinacna ka ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, weliba waaxda ICT-ga, waan salaamaya dhammaantiin. Trainingkan, siduu madaxa tababaradu ka dhawaajiyey, wuxuu ahaa trainingkii toddobaad si bilaash ah weliba ay jaamacadu u bixisay. Wax allaaliyo wax lacag iyo wax la isdhaafsaday may jirin. Keliyaata xidhiirka iyo memorandum of understandingka ka dhexeeya wasaaradda iyo jaamacadda ayaa waxaan xidhiirka aada loogu sii xoojin jiray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ahmiyadda ballaadhan ee tobabarkani uu lahaa wasaaradda wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxa uuna shaqaalaha kala duwan ee tobabarkaasi qaatay uu kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Jaamacadda Golis oo iyaduna training kaa bixisay oo runtii faa'iido ballaadhan iyo hanti aqooneedba u noqonaysa wasaaradda warfaafinta ardayda ay waxbareen jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha aa qabateen ee lacag la'aanta ah ee freega. Waa waxyaabaha jaamacaduhu u dhisan yihiin adduunyada oo dhan. Ma aha oo qura jaamacaduhu wax macaash eryada, laakiin waxay sameeyaan study, daraasaday sameeyaan, waxyaaba cusub bay ikhtiraacaan, tababaray bixiyaan, nolosha bulshada ayay afkaar ku soo kordhiyaan. Way ballaadhan yihiin oo meel kalaasoo intaa cashar la bixiyo lagu kala dareero maaha. Qaybaha researchka iyo daraasadaha ayaa xoogga la saaraa jaamacadaha. Bulshadana waxbay ku celiyaan aan ahayn uun shaqadoon iyo faa'iido doon. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada kusoo celiseen jaamacadda Golis. Hawshan imika aynu joog, trainingkan imika aynu u joogno iyo scholarshipka aa bixisaane kaleba, wasaaradda warfaafintu shaqaalaheedu oo 850 ku dhow, waxaa jira wasaaradda warfaafinta ay bixisaa ama xukuumadduba ay bixisaa oo saxaafadda ka caawisaa arday badan, hadday yihiin kuwa privateka ah iyo gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumiga ee wasaaradda ka hoos yimaadaba. Jaamacadda Hargeysa waxaa dhigta 35 arday oo saxaafadda barta oo 4 sannadood saxaafadda barta, sanad kasta qaybi gasho. 25 ka mid ah waxaa ka bixisa xukuumadda, budgetkooduna wuxuu ku jiraa wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa jira jaamacadaha ay Golis ku jirto oo iyaguna saxafiyiinta siiya daraasad scholarship ama minxa daraasiya. Iminka shan arday baa halkan dhigta oo iyaguna wasaaradda ka socda. Marka waxaa runtii jaamacadaha kalena dad badan baa dhigta oo kuwa wasaaradda ka socda iyo kuwa saxaafadda madaxa bannaan ka socda. Sidaa aawadeed taas waxaa looga jeedaa in dadka saxaafadda ka shaqeeya farsamo ahaan iyo weriye ahaanba in tayadooda iyo aqoontooda kor loo qaado. Wasaaradda iminka saddex dalka oo dhan way wada gaadhaa hadda, weliba dalalka jaarkaana way u tallawday sidaa la socotaan. Dhammaan ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac inta udhexaysa FM yaan isku xidhnay ah min 2 kilowaada, tii weliba 70 kilomitir gaadhayso labada dhinacba. Taas waxay keentay inay isku wada xidhmaan dalka oo dhan, weliba ay jaararkana u tallowdo. Idaacaddu waa taariikh dheer.
Oo asada oo dalka keligeed baa ka jirta, 82 sannadoodna way jirtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa tii ugu horreysay Geeska Afrika idaacad lagaa hirgi. Sidaa awadeed mar kasta waa icon, waa in sare loo qaadaa mar kasta. Wasaaraddana intan muuqato unbaa dadku ararkaaya, inta hoosta laga qabtay baa ka badan. Dhammaan istuudiyadaha gudaha waa la bedelay, qalabka waa la bedelay, kombiyuutarada waa la bedelay, mikrofoonada waa la bedelay, kamaradaha waa la bedelay, qalab kastoo wax lagu duubaya waa la bedelay. Marka insha Allah waxay dee awalba ay ahayd, iminkana ay noqonaysaa hanti weyn oo qaranku leeyahay oo ummadda oo dhami ay ka wada faa'iidaysato. Culimmadana Sheekh Dirir baa maalin dhootay igu yidhi toddobaadkii 195 barnaamij baan ka sii daayaa idaacadda iyo TV-ga. Waa keligii. Culimada wax ka sii daysaana dhowr iyo toban waa gaadhayaan. Marka diintiina way taallaa, fanaaniintu qura maaha iyo suugaanta.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey shaqaalihii waaxda ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ee dhammaystay tababarka ee uga socday jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, telefishin qaranka ee Somaliland, magaalada Hargeysa.